Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa mahadle Allah subxaanahu wa tacaala sukaayo keenay gurigan oo ka mida guryaha Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahadle Allah subxaanahu wa tacaala suurtageliyey hirgelinta Masjidka Quba ee xaafadda Siinaay, degmada Warta Nabadda, oo aan maanta isugu nimid munaasabadii iftitaaxiisa. Insha Allahu tacaala khayr fara badan ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Mashaayikha ayaa inala joogta.
Annagoo iftitaaxinaynay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu caabudo, waxaan leenahay Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Wa haaniyan, waxaan u mahadcelinaynaa dadkii ka shaqeeyey ee naf iyo maal iyo fikir ku bixiyey. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ayagana waa uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ammaanay ayaan anaguna ayagana ku ammaanaynaa. Axbaabii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaha kan waxa uu amar iyo idan ku bixiyey in la kor yeelo: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Guryaha kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu talagalay in lagu xuso subax iyo galab. Marka rag ayaa Ilaahay ugu tasbiixsadaan subax iyo galab. Raggaas marka rag la leeyahay, dabcan masaajidda ragga keliya kuma khaas ah oo qaybo ka mid ah dumarka ayaa iyaguna ku tasbiixsadaan, laakiin taqliib ayaa loola jeedaa. Raggaasoo aysan tijaara iyo ganacsi aysan shuqlinaynin, cibaadada Ilaahay aysan ka shuqlinaynin.
Masjidku waa xarunta ama saldhigga baahida bulshada muslimka ah lagu daboolo. Baahi bulsho muslima marka laga hadlo, marka waa fahmi kartaa inta ay la eg tahay ballaarkeedu, hadday tahay baahi adduun iyo hadday tahay baahi aakhiro. Mujtamaca muslimka ahi baahiyaha uu qabo dhammaantood halka lagu daboolo weeye masjidku, si kooban markii loo yidhaahdo dowrkiisa. Si kale markii loo yidhaahdo, ummadda muslimiinta ah maantay taariikhdeeda iyo maanta halka ay taagan tahay markii la fiiriyo, waa ogtihiin dhammaantiin waxa ka maqan ummadda muslimiinta ah maantay ama baahida ku jirta. Dowrka masjidku marka waa baahida ummadda ku jirta inta ay la eg tahay ayuu la eg yahay dowrka masjidku. Waxa ka maqan ummadda muslimiinta ah maantay waa dowrka masjidka. Inta ay haysataahina waa dowrka masjidka inta ay ka haysato. Khulaasada dowrka masjidku waa intaa. Dhowr qodob haddaan isdul taago marka, maxay tahay ahmiyadda iyo dowrka masjidku intaa maxay u eg tahay? Sababtu waxay tahay si fudud, lianna masjidku ama masaajiddu waa guryihii Ilaahay.
Diinta Islaamka lagu barto ee ilaa ay heer jaamacadeed ardayda ay ka gaaraan, aan ugu talagalnay jiilka soo koraayo in ay bedelaan ragga culimmada hadda jooga, maanta jooga ay bedelaan ayay fikradiisu ahayd. Ragga annaga naga mid ah ayaa ku tashtay ay yidhahdeen, bal maxaan qabanaa? Aasaaskiisa waxay guri aan kirayno.
Cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisa waa farad qof kastoo muslima waajib ku ah, farad ku ah. Cilmiga marka qaybna waa farad cayn, qaybna farad kifaaye waa. Caqiidada laa ilaaha illa Allah Muxamedun.